Soo moogid waa xanuun.
Daahir Cali Sosaan annagaa nala khiyaamaya.
Wallahi waa waasheen, wallahi caadi waasheen gabdhuhu.
Ragga Soomaali baa la khiyaamaya.
Waxaan hadda waa xayeysiin ay samaynayaan in gabdhuhu waxaas ku sameeyaan.
Iskugu baceeya walaalayaalow, oo maxaan ku dhaha, kareenka markaa marsanaysiin ka qabaysta.
Hadhowna annagaa naloo imaanaya, kansar baa igu dhacay waa nalaleeyahay Daahir Cali Sow.
Oo saas inaad iskugu ekaatiin daartiin Biyo intaa lagu shubo, yes, sas inaad naqato haddaa u baahan tahay oo jirkaaga sas kareenka uga subkato, waqti isgeli.
Kansar baa igu dhacay, keli baa i maqan.
Kareenka lotion maana baay, kareenka qarasheena.
Reer horaa waxa loo dhahay mataqaanaa, doqon iyo habeen baa madow aa la dhahay. Gabdhaha Soomaali.
Iimaanka Alla idinka qaad. Naag waa iimaanka ka qaad.
Ya ujeedaa.
Waa naag ilahay iimaan ka qaado. Kansara laga qaado waxaas.
Naagahoo dhan maaha Dairo. Balaayadan wax marsado.
Kansara laga qaado, kansar.
Maamaaha jirta ma ogtahay, doqon iyo habeen baa madow aa maqli jir midaante. Marka dhaaf waxa waaye.
Adduunka Ma ogtahay ikraanay, islaamaha wax ismarmaraya waa kuwa ugu urka badan baa layidhi. Shiirkooda Ilaahay baan ku dhaartay, meeshay kaa marto neef inuu 5 beri ka hor ku dhintay baad u malaynaysaa. Kow waa qodobka koowaad, waa markay shiirto. Waa marka labaadoo waxaan hadda ay soo marinayaan iyo bacahan iyo nin unbay isku samaynaysaa oo nin isku qurxi, nin saa isku yeel. Hadhowna raggiibay waxay ku wada hayaan Faarax luga baasto. Faarax maan ka hadli karnaa? Kharash bay isgelinaysaa, bacayna isku soo dhuujinaysaa.
Dhegeyso, haacayn gabdhaha Soomaali, gabar Soomaali wax ka caraf badan ma lahan. Gabdhaha marka Soomaali ee maaso wax ka caraf badan ma lahan. Marka taas beenaa ku sheegtay. Caraf anaga lagu soo gaaray.
War ninkii Daahir Diiniha, Daahir Diiniyow, xaggee surahaas kala qaada? Mideeda kale, Daahir Calasow, kiiskan ninkan Farxaanay leeyihiin oo reer Puntlandka jareerka maa keentiin walaalkiis la kufsado, baxda maqoorta loo geliyey. Magxabaddu kiiskaas way u baahantay bilxaqiiqatan inay si fiican u
Musooyinka marka horeetay ahay Majeerteenka uu ku riixi jiray, hadda Mareexaan buu baryahan kusoo riixaya iyo Abgaal ma rabo.
Hadda Harishow, hadda ma annagii baa isku soo laabanay? Maxaa qaldan?
Waka Daahir waaga horeetay ahayd Majeerteenka.
Oo Maadaa ka hortaagan?
Hadda hore maa noo wadaan marka.
Jareerka Hadda maadaa hortaagan Daahir Diiniyow?
Adigu hadda Fiiri, surro iyo meelo kalean joognay, maxaa hadda iskugu soo laabanay?
Usmaan Maxamuud baa ka kufsaday, adig ma reer Qardhood baa kufsaday, maxaa kaa galay? Nin Cumar Maxamuud reer Khalafaa tahay.
Ma no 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 saaxiib saacadahan oo kale majeerteenkaygana waa difaacanaya.
Ummada baad ka adeegataa barigaas kalluunka khaniiska cunay baa ka adeegtay.
Wiil majeerteenaan ahay, wiil majeerteenaan ahay, majeerteenkaygaan difaacanayahay, wiil hartaan ahay. Dhegeysta, waxbaa idin sheegayaa niyow dagaalkan hadda
Wiil hartaanahay maahane, ceebtan ha soo qaadan, khalafkaaga iska taagnooniyo. Reer barigan kalluunka khaniiska inay ka wada dhergeen ayagoo dhanba ragga kufsanaya may naagay waayeen? May naagaha may kufsadaan? Cariga ka buuxa marka la leeyahay maalin walbaba nin Usmaan Maxamuud aba wax kufsaday.
Shoolada adaa furay reerka difaac. Awa Shaakos.
Sheekhos, maxaa ka ladaabo barnaamijkaas? Ma dhaqaajinaa Farxaan inta ma keenaa jareerkaas?
Wariyow ninka la yidhaahdo
Baashaas wallahi way ka kala dhunteen majeerteenkii. Wararo noobada anoo ka gaagaabsanaya.
Daadiniyo hawo waxaa keentaa daraamo culus noo keen maanta xoogaa.
Waa soo laabatmaya.
Daraamo culus noo keen.
Walaa Daahir Calasow. Balay maqlaa.
Si toosa aku Arab Saalax, Arab Saalax weligood baa halun baa ka soo dhacay marta waa lagu maqlaa laan dheer sida.
Aawo aawo Daahir, aawo Daahir, Daahir aawo.
Ma akhbaar baa wataa, information baa wataa.
Haa hey. Daahir mashquul ba.
Haddii waxay barafdi haddii kalena waa mashquul ah haa.
Mood baan Aan salaamaya dhammaantiin.
Salaamullah. Horta saaka waxaa arkayay iikaada hal mar, hal mar ikraanay.
Dadka soo dhawaa Daahir waxa waaye Haye haye.
Qolkii Siciida laba naas oo saaka waxaa arkayay gabar yar oo masaakiina oo ilaaheeda qolkan lagu caawiyo laga soo saaray oo dee Ilaahay baan ku dhaartay balaayay saa iskaga daba socoto.
Qanuudka, cabaadka iyo wax iskaga daba yeerayeen. Cabaar ka bacdi waxaan soo dhex maray TikTok isla habeennimadan oo gabadhii qol u furanto. Waxaan arkay oo ku haysaba wixii aan sheegayay maanta waaba rag baa lacag igu soo siiyey oo bajetkaas rag baa lacag kusoo cunay. Innaa lilaahi. Siciide laba naas habeen walbaba inay qolkan daawato, haddana inay subaxii qolkeeda ay toobi kaga dhigato ama bajad waxyaabo aan waxba ka jirin iyo dad masaakiino inuu soo siiyo lacag uu yidhahda dadka qaarkood magacyadooda jaifeye. Siciide laba naasoos waxaas wax dhaama. Waxaan maqli jiray ku mashquulka kayrka qorshe dhaamaa la raadiyay, ma qorshe kala raadisaa? Naxalaa shaydaan ku yaal. Waan qoslaa wallahi. Waxaan habeenkii inta ku haynoon baan subaxii waxaan u tagaa uun dad mataqaanaa falanqaynaya oo meel u furan tahayba. Adduunkana waxa ay ugu qosolka badnayd markii ninkii Abgaalka ahaa asagoo justice loo raadinaya boor loo soo dhijiyay sida dumar yaroo la kufsado xaloo dhan xashka lagala baxayay, la yidhi justice loo raadiyo Roberta Calison. Marka Abgaalo raggiinii baa justice Daarood kuu raadinayaan. Bal fiiriya horta waxyaabaha qaarkood meelaha wax laiskaga soo riixayo. Nin Daaroodaabaa nin raga sidii asaga in la kufsadoo kale oo beerka lagala baxay xuquuqdiisii raadin. Markaasaa waxaa laleeyahay, "Roberta, saa lagu galay?" Suu leeyahay, "Wallaahi suxun baa lee galay." Ceeb, ninku waa nin Abgaala, waa Hawiye, magaciinii buu wataa. Ninka waxaa ku sameynayna waa nin Daarooda awow. Marka waa waxyaabaha qaarkood meelaha layskala dagaalamo weeyaan, waa meelaha ragga qaarkood maskaxda loogu abuse gareeyo. Hawiyow, mahamag baa tin adinkoo dhan, ma indhaha nii wada duuban, caqliga haw aarsada nooc bal iska kaaya braajee. Nafar Daarood ah oo saasoo kale u calaacalaya ku haya victim baan ahay, justice baan raadinaya oo nin ah noo keena. Naga mugta dumarkuun baan u naqaanay in justice loo raadiyo, dumarkuun baan u naqaanay in xaquuqdooda in publica lala soo istaagay la yidhaahdo gabadhaas xalay waa la kufsaday. Marka taasina waa mid ku maqan Hawiyaha, ha ka soo jawaabaan. War Aadan Yaxyo, maxaa leedahay? Talxii maxay leeyahay maalmaha?
Ilmaha dheer waa ku salaamay. Fuustadaasna walaalkooda maaragtay waxaas ka jawaabaye. Ma horta niyow ninkan saaxiib baan nahay, dad badana waxay ii soo qorayaan ninkan maxay tahay. Ah, war niyow ninkan anigu ilaa waxaan isla soconay muddo fara badan. Waxaan ii sheegayaa anigu waxba ima dhaho, dadka kaleet hadduu dulmiyana waa la hadlaa, wixii aan weydiiyana wuu ka jawaabaya. Marka qof kasta oo Soomaaliyeedna in la dulmiyo ma jecle. Marka saa u fahma bahasha adduunkan aad arkaysaanna, qofka hadduu ku ixtiraamo ixtiraam, hadduu ku ixtiraamin ha ixtiraamin. Marka saasaan in leeyahay, anigu qof Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed in la dulmiyo ma jecle. Halkaan anigoo saaran haddii dee ciyaalkan iska hadlayo oo caanimada raadinayo waa beesheeda, laakiin qof reer kale uu ku gafo haddaanan ahayn xataa waa u jawaabaya, ama gabar Soomaaliyeed. Marka Allah ay sharfo, saa u fahmo. Anugu nin ummadda Soomaaliyeed oo dhammaale u dhexeeyaan, gabdhaha Soomaaliyeedna kama kaftamo.
Maya, suruhu ayagu hasla baxsadaan, annaga waxba nagama gelin.
Qabyaaladna ma
Surre maxaa naga gala? Surre iyo qubays iyo laxmar. Aadan Yaxyow.
May gabdhaha laakiin in wax la dhaha maaha. Aniga qabiil kama hadlaya inaad gabdhaha Soomaaliyeed qabiil ma leh.
Qabiil ahaan bay u dhimanaysa naagtu, naag ahaan umay dhimanaya faham.
May may waxaas ma jiraan. Hadba gabadha ninkay u hoyatay la qabiil tahay inaad saa u fahm. Calanka buluugga gabdhaha Soomaaliyeed iyo ciidda midna qabiil laguma tilmaami kara. Waa sharaftii iyo cirdigii ummadda Soomaaliyeed, waa dumarka Soomaaliyeed. Marka magac ayaa la iskaga ciyaaranaya, waxa waa adduun waa laga tegayaa, waa TikTok.
Sax waaye, dumarka laga saaro siyaasadda. Okay. Aadan waarash waa inaa wax maqashid waaye.
Ama Ikraan, dadka waaweyn oo waayeelka ah, hooyooyinka, gabdhaha, ilmaha yaryarka, intaas nin ka hadlaya haddaad aragto nin ragoo dhammaystiran maaha.
Haye.
Qof iga weyn anigu waalidkay oo kaleetaan u arkaa, qof dhintayna waxba kama sheego, gabdhaha Soomaaliyeedna waxba kama sheego, maamada iga weynna hooyaday oo kaleetaan u arkaa.
Waa Aadana waa Daahir diini iyo huuka waaye si toos.
Weliga intaas hadda Daahir kaftamayna, weligii hooyadiis iyo aabihiis waxba kama sheegin, sababtay tahay dad dhinto waxba lagama sheego, xataa qof kale inuu wax ka sheego ma jecli. Waayo anigu waxaad dareemi kartaa markii waalidkaada dhintaa inaad dareemi kartaa dadka aad caynaysa ee aaqara jira.
May maqlaysaa, Aadan Yaxyow? Horta niyow dumarku isku aan Ku aan kaa dabageeya markii kaadi.
Sida kaleeto qofku u kaftaba ula dagaala.
Horta dumarku iskuma wada jiraan oo haddii maanta dee dumarka halkaas wax lagaga sheego gabar masaakiina oo Soomaaliyeed, nin walbaa ka dhiidhinaya.
Laakiin naagtu hadda Daahir Diina ka hadlaya, naag qof walba uu ka dhiidhin kara maahayn, sababtoo ah ayadoo gabar walaasheeda ama mataqaana gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo la kufsado, xataa kufsi wadareed loo geystay, ay rag iskugu tageen bay inay ka daba timaaday bay foosto kusoo riixday gabadhii. Maalin cad bay ka oysiinaysa naagtii. Marka cadowtinimadaas lasoo karaystay oo lacagtii in lasoo siiyey la yiri gabadha yartaa mataqaanaaye been ku shaambadee oo fuusto ku riix, qof ka naxaya ma jirto. Awalka horena dad Soomaali baa ciwaankeeda ka xirtay, haddana waad arkaysaa qof walba halkaasuu kaga dab tallaabsanaya. Waa sababtaan kuu leeyahay surrihii ay ka dhalatay dee gar iyo gardarraba ayay ka dhalatay, ha difaacdaan. Qof kaloo Soomaali oo difaaci kara ma laha. Naag kale xumaanteed raadinaysa ama gabar kaloo dhibaatadeed walaasheed ku xumaynaysaa ha.
Inaadeer saakaan arkay gabadhaas. Horta saakaan arkay Horta saakaan arkay gabadha.
Waxa u soo dhaweysanaaba jirin baa
Welku may maqlaysaa? Gabadha saakaan arkay, su'aalo badanaa weydiiyey. Markay aragtay waxyaalahan ka hadlay anoonan caynin, ka dambana waxay gashay waxaanan loo baahnayn. Anigu gabdhaha ma caayo oo macnaha way xanaaqday. Su'aalaha aan weydiinaya su'aalo adag bay ahaayeen oo ummadda Soomaaliyeed in ma aragtay la weydiiyo ay mudan tahay oo calaamad su'aal ay saaran yihiin. Kadib waxay ogaatay meesha aan ka hadlayo, waana maaragtay boorkay isku qaris, farahana ka qaaday. Macnaha dee intaa ka badan.